Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugayseen ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdaday arkeen, la kulmeen ama looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silic Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay islamarkaana iska leh Maariya Maxamuud Cabdulqaadir Maariyamaanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa Damcalow Daminkuu Ku Jiraa. Qisadaana waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikarin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur Mahad Macruuf iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii saddexaad ee sheekada waxay noo joogtay.
Taasna waxa keeni karo ma aqaano, sida fudud aan isku dhiibay oo xaggaaga aan ugu soo batay. Dabcan waa dareemi kartaa umaleyna.
Waayahay, dhimalahan walaalo, waa dareemayaa dabcan in marxalad adag ay ahayd taas, laakiin waxaan rajeynayaa iyadoo dhab ah in aan kuu xiri doono. Dee hadda katiin keliya ku koobneede, farantigina uu dhiman yahay iyo weliba waxyaaba kale. Waana ku rajoweynaa dabcan in uu rumoobi doono. Riyadii shalay aan sameynana run bay isku bedeli doontaa, waa dhankayga sidaan aaminsanahay.
Aad iyo aad kaftanloo ayaa tahay, Dejiye. Marka waxaa waaye wax walba way rumoobi doonaan sida loogu talagalay ay noqon doonaan insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, mar walba inaan kusoo dhaweeya kama daalaya.
Yaa cawadan say wax u jiraan? Cawadan xaalka caadi ma ah. Wiilkii anigaan dhali oo dejiye ahay cawada dhan taleefon laisku daldalmaya. Maxaa kaale wax maas dejinayo? Aaba la yaabiyey adduunyo xaalkaaba. Waryaa dejiye, maxaa kugu dhaca aabe?
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii afraad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan.
Aba isug isug, duqya xoogaa soo qiilinaya, bal waa xalinaya. Aabo, waa wanaagsana, maasha Allah, waa degantahay xaaladdu, wax qaldan ma jiraan. Seeta adi aaba, se iwar iwar.
Waa fiican, cawadaana daldalnaad ku jirtaa, 8 sacana la maroyaay. See wax u jiraan? Macnaha maxaa see wax kaayin cawada masoo waalat jinni maa qabtaa? Maxaa maseexatido?
Maya, wax kale ma jiraan aaba, daraasado casharadii wixii la ku ceshanayay, wax qaldan oo gooniyana ma jiraan. Xaajaduna waa degantaha aabe, wax qaldan ma jiraan aabe.
Waa kas daraasadaa lagu ceshanay, waa la daldalmaya. Hadal daraasada noocaa miya? Macnaha taleefonka qofaad la warramaysa, macnaha aniga cunug yaro oo adaad dhashad gaadis mad imalaynaysaa yaa macnaha dejiyow ama wax kala dejinaysa un?
Maya aabe, xisaab maanta casharka macalinka uuna soo siiyey iga wareertay, qof qadka aan kula hadlayo galaaska la dhigtaan dhahay iga sax, micnaha wax kale ma jiraan.
Waryaa dhegeyso, hooyadaa iga siibatay oo iga dhamatay maogii afaaraha aad ku jirto waxa waaye si fiican aan u fahansana. Weliba adiga hee, anigu waa kaa darana, hortaada wax badan soo dejiyey, macnaha adduunyada badan dad badanaa soo dejiyey. Intii aan waxaan soo dejiyey ka badan inaad dejis ad rabtaay, aniga meel joog.
Aabo, haddaan kula kaftamo, dabcan waa ku dhale, soo raac ma jirto. Aniga wiilkaadii aan ahay, Dejiye waxaa iigu bixisana dabcan wax meesha ku jira waaye, wiil degan oo baari oo miskiin inaan ahaan aaminsanahay. Marka aabo, wax qaldanna hadda ma jiraan. Aabahey aana tahay, kolley qalad hadda ay fahantanaa baraal noqo.
Waryaa, warkaan tirada intaa iska dhaaftid, mobilkaa iska dhigtid, seexa. 8 saaca la joogaa, beri jaamacaddiyaa ku sugaysay, adduunkiyaa ku sugaayay, wax badanaa ku sugaayay, seexa dhaqso.
Hay aaba macnahay, hay.
Wardejiyo, caaba odaga ku gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Canaanta waxaa waaye halkaanaan ka maqlaaya, maxaa qaldanaa la aaba? Maxaa sixinna uma qeelinaynin, aniga waan ku maqlaaye.
Abay, wax qaldan ma jiraan. Aabo kolley wuxuu diidaya macnaha xilliga inaan soo jeedo, daraasadii waxaas in iga habsaantuu diidan yahay, laakiin wuxuu moogyahay macnaha in gabar Shukri oo kale ay dunida ku nooshahay oo aan soo bartay galabta. Marka kolley waqti badan markaa isgelina dan asaga uu ogaan doono. Wax daran oo hadda goonigana ma jiraan abaayo. Farxaddeena iyo wanaageena iyo xiriirkeennana halkii ayuu nooga soconayaa. Waana ku faraxsanaha dabcan in caawa ay la hadasho oo si fiican u sheekeysano. Galabta kulankeeni aan isku baranana wuxuu ahay midaan weliga iloobi doono taariikhda, dabcan ay xusi doonto iina geli doono taariikhda. Aad baana kuu jeclahay ee ogow, Shukri.
Oo Dejiyo, jaceylkaaga dabcan waa ujeedaa, waa deg deg. Marka waxaan ku leeyahay berina jaamacadaa leedahay, anna sidoo kale iskuulaa leeyahay. Bal aabaniyo kugu soo laaban, sii seexo, mar kale hanoo ahaato insha Allah.
Hay waay abaay, hay, aad umaastaa abaay Shukri.
Kulankii arooska waxa uu ahaa mid khayr qaba oo waxaa isku helay iskana bartay Shukri iyo Dejiye, haatanna dareemaya xoogaa rabitaana oo dhexdooda yaalla. Inkastoo hamiinkaas uu qasay kana soo dhex galay sheekadii u socotay Shukri iyo Dejiye Kabtan Holof Holof, haddana meel fiican ayay arrinta geeyeen. Kabtan Holof Holof oo ku shaqaysta derajo beena ayaa howlgalkii uu ka waday magaalada Gaalkacyo ku rafaaday. Waxa uu u tegey dad nabadda jecel, dulmigana neceb, laakiin aan qaadanayn askari boocbooclo ah inuu wuxuu rabo ka samaysto. Kabtan Holof Holof oo xilligaasi howlgalkii ku soo daalay ayaa sidaan yidhi.
Warsaa dalkuu difaacay waa oomiyan ku iri, waaba oomi dhulkaan le. War horta war dhulkaan wada boor badanaa baktiga. War waxaan ku iri aniga dhanbasa u kaadi barta midkaan food dheerka meesha fadhiya dhalinyarada eh. Waryaa, cabitaan isii, cabitaan isii, maxaad iga eegeysaa? War cabitaanna siyaan ku leena, waryaa.
Ar soo dhawow, cabitaan waa kaa gadayna, xanaaqan igu soo gelaysa maxaa waaye? Keen lacagta cabitaan, maxaan ku siyaa? Noocee sheeg, cambe, qarar, sinliin.
Waryaa, horta ani mi taqaanaa? War askariyan ah dalkan difaaca ma kaste, weliba isbatooro holof holofa la yidhaah. Waryaa, soo qaba wixii cabitaan aad hayso, ileen ani askariyan ah dalkan difaacay.
Diyaar waay, ayaga dhammaas ku kaa soo dara. Maxaa garaafo maa ku qaadayda cabitaanka?
War baaldi baan ku qaatay, maxaan ka galadi?
Haye, diyaar waay, waa kusoo shuba, wax yar suge, fadhi inta fadhiiso.
Soo shub waryaa, askari qarbaad u adeegaysaa, la socotaa.
Okay, hoo hadde, hoo, waa karkaraysaa.
Ah, alxamdulilah, waaba dhergey biyaha, maasha Allah. Biyaha dalka saani u fiican yihiin, u qurux badan yihiin. Mar walba biyaha dalka lahaddii noo khaslahayn waa fiicnaan lahayd. Marka maasha Allah, alxamdulilah, horta waa inaan dhaqaaqa. Khayr Allah ku sii, maasha Allah, nin fiican baa tahay, askarta dalka waxaa waxbaa siisa, maasha Allah.
War waa mahadsantahay inta i duceysay. Keen lacagtay biyaha, maxaa kugu dhac iska baxaysaahe?
Waryaa, anoo jenaraal gaashaanle ah, debla ah, isbatoore ah oo wax ciidama ba'a jirno dalka difaacay maa, waryaa, beesay weydiinaysaa? Waryaa, aawe, aawe, aawe askarti, aawe askarti, aawe oo ani i waardiinaysa? Ninkaan xere xer, gaal shira kuridaa idir, gaal shira meel kale ha geynin.
Alle xila muxume, horta lacagta may siido marka hore xabsiga ila geeya, markaa lacagta xariiste wadda daartay askari baabale wagta adiga.
Waryaa, aniga boocboc mogi, adaa wax boocboc iyo bocorba inta adaa isku darsaday. Waryaa, imaqal, edab daraa kaa badatay, askari qarana ahay, ma ila warmi kartid. Haddaa filikaaga faham waayena, jeelka godka hoosaan ku gelin lahaa, godka hoose si aad ugu soo baxanba leer hataa heli maysid. Iyo amaadii maqla awalba bootale meesha ku hayo, yaa dadka waa badan yihiin xisbiga, yaa islaamaha iska fiiriya bisag.
Waraa naga tag, lacagna kaama rabna, namood inaadeer askariga jarnaalka waxaa isku darsa daartay, namood na dhaaf le, anaga in cabitaanada i dhaaf le, soco tag.
Waryaa, waan kaa tegaya, laakiin waxaad ogaataa inaan cashar kuu dhigi doono. Ima taqaanid, aqoon baa igu kaa dhima, kabtan baanay anugu. Haddaad i garan lahayd haddii kale waa inaad caga dhigataa baan ku idhi. Awal baad meesha cabitaan la fadhiisa. War cabitaanka nabadgelyada aan sugayna baad meesha kula fadhisaa. Haddaanan nabadgelyada sugi lahayn maxaad samayn lahayd? War aniga askari qaran baana, cid aan ka baqayana ma jirto. Waa inaad caga dhigataa baan ku idhi, waana kaa tegay.
Waa waxa uu ku caanbaxay Holof Holof inuu dariiska dadka ugu faano, xitaa cabitaanlaha kama baxsanayo.
Oo cagaha ayuu dhulka ugu dhuftay. Askar uusan wadan isna aan waardiyeyna ayuu ugu hajabay, "Uryaaya xira." Cabitaanlihiina qalqal ayuu bilaabay. Dhanka kale, Nimco waxay ka ballan qaaday saaxiibaddeeda Safiyo inay bari doonto Saadaq. Saadaqna looma sheegin in qof la bari doono. Nimco waxay kulankii caadiga ahaa ee ay uga wada sheekaysan jireen arrimahooda jacaylka ayada iyo Saadaq ayay ugu yeertay, oo waa kulankii dhowr iyo siddeetanaad. Jacaylka ay u qaaday Nimco Saadaqna god u gal hadduu yidhaahdo xitaa way u gelaysaa. Saadaq qudhiisu waa uu jecel yahay. Xilligii ballantu ku beegnayd, Saadaqna uu imaan lahaa, ayaa iyana waxaa guriga timi Safiyo oo rabta inay Saadaq aragto, saaxiibaddeeda Nimcana ku tidhi:
Saaxiibay, aad baad u mahadsan tahay maadaama si fiican iigu kalsoontaadi barayso dumaashigayga. Anigana waan soo dhaweynayaa dumaashigayga. Waxaan rajeynayaa sidaa iga sheegaysa inuu noqday si kasii wanaagsan, inaan aad u wanaagsan inuu noqdaa rajeynaya. Waan isbaran doonaa dee.
Sug bal saaxiib, albaabka soo gargaraacaya, wax inuu yahay asaga u malaynayaa.
Waayahay bal.
Alla Saadaq macaana, soo dhawow, soo dhawow. In badan baa kusugayn ani saaxiibadeeda. Soo gal gudaha, soo gal.
Macanto, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Saaxiibta sheegaysidna oo caawada kula joogtay yaa waay?
Horta macaan badan oo gabar saaxiibta anaa jeclaha waaye, Safiya Allah. Horta waa isbaran doontiin, gudaha soo gal. Horta waa kii barayaa, gudaha soo gal.
Bal ina mari bal.
Waaw, inanku aad buu u shidan yahay. Eg saaxiibaday ka nasiibkeeda maba noqon karabe, siduu shidan yahay bal fiiri. Kan waa kaygii dee, macquul maaha ba. Sawirkii wuuba kasii wanaagsan yahay dee sawirkii sidaan u malaynay mabaan de. Abo abo, wiilkanoo kale weligii maan arag, xitaa kumaan riyoonta, xitaa agtarinta Hindida xitaa kamaan dhex arag.
Safiya, Safiya, waa inanka annaga nimada waa kan aniga kaaga sheekeynaya caliyahayga, maasha Allah. Saaxiib Saadaq, adiguna waa tina gabadha saaxiibteeda baro, Safiya la yirahda. Safiya, adna wiilkan baro, waa sida kaaga sheekeeyey jacaylkayga way Saadaqa la yirahda. Barasho wanaagsan dee, sii barta labadiin, biyahan isii keenayaay.
Waaw, Saadaq, soo dhawow aboweys. Sooma fiicnida, xaalad ka waran?
Waa ku yara fiicanahay dumaashi, waana dhowahay, waana mahadsan tahay. Magacii lii sheegay wuu idhaafay, magacaada igu soo yara celi.
Magacaygu waa Safiya, adiguna kaa doontada ila bixi kartaa. Marka soo dhawow baan kuleeyahay. Adigana wiil aad u qurux badan baa tahay. Marka dumaashiinaas dhaanada inaan Saadaqsimalo ku iraado kama sii wanaagsanaa.
Maasha Allah, adiga xataa waa yaro qurux badan tahay, laakiin maadaama laskeen baray inaan dumaashi dhexdeeda si fiican inaa magac kale iigu wacdin.
Ma nihinda dad heshiin weynaya, waan heshiinaynaa labadeeno, waxna way kasoo dhex bixi doonaan. Marka dee soo dhawow, lambarkaagana ii sheegtay dumaashi, waan soo xiriirinaynaa, ma ogtahay?
Haa dumaashi, lambarkayga waa weydiin kartaa saaxiibta ah, saaxiibta ka qoro, taasaa ku fudud.
Inaan saaxiibaday ka qorto waxaa ka qurux badan adiga ay hortaagan. Marka inaan adiga ii qortay soo kama qurux badnaa?
Saaxiibta hadhow maa qalad u aragtahay?
Saaxiibaday sida kalsoonida leh ay ii kaa bartayba ilaa hadda kalsoonidaas waa inaga dhexaysa, sooma ogeed?
Ayo, okay, dhib ma laha bayo, lambarkayga waa kana, wuu kuu qorayaa.
Waayahay, waan kusoo xiriirin doonaa. Lambarkaagana sidaad u qurux badanta u qurux badan yahay dee, si fiican baynu isku dhex geli doonaaye. Qacmo furan kusoo dhawow. Haddii aan kula yaro kaftamo, saaxiibaday dee waa iga ka hormartay. Anigu magaalka saasaan u wareegaya, 24 sac waan socdaayo dee, meelaha shidshidan waan tagaayo dee, weligeyn kumaan arage. Miyaad cirka kasoo dhacda?
May, may abaay macanto, aniga xataa waa dadka oo iska wareega badan baa ahay. Aniga xataa adiga weli ku arag, gabar qurux badan xataa adiga waa tahay, laakiin saaxiibtaa baa arkay oo kaaga soo horeysay.
Dhib ma lahan dee, waa iska cadi, wax walba waa iska yara dhamaan doonaan.
Oo biyihii waa keena saaxiib yaal, biyihii waa keena, waa kaasaa balcabi. Waxaa u malayn inaan iga soo yara dahay.
Oo gacalisadeeda waa timaaday, bal soo dhawow gacalis, aadna soo fadhiiso bal.
Ma waa dhowaa, alxamdulilah. Waxaan filaya inaad si fiican isku sii barateen.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadha saaxiibtaaya in adiga kaa kaftan badan too fani tahay imaada sheegin laakiin.
Maya, saaxiibtee waaye, waxaan ku baraa sidaas soomaa ku kalsoona saaxiibtee, maasha Allah, si fiican saaxiibta dunida ugu dhaarta waa ayadaba.
Bal haye, bal dhib ma lahane, saaxiibtaana waa isbaranay, waana is yara fahanay, maasha Allah, waana gabar fiican saan filayo.
Waxaa jirta gabar kale saaxiibana, anagu saddex gabdhood ana hadda, maadaama caawa Safiya ku bar, insha Allah Shukrin waa ku bari doonaa insha Allah.
Insha Allah inaan saaxiibadaa barto oo soo dhaweeyo oo qalbi furan aan kusoo dhaweeyo aan ku qaabilino anaa diyaar u ah, maadaama adiga gaclisadeeda noqotay.
Waayahay, anigu saaxiib iyo dumaash baan kasii tegaya. Marka leyrtan sii siinayaa dee, keligiina dee hawadan qabow kusii dabaashta, aniguna waan iska sii soconayaa. Waa inoo kulanti dambe xiiso leh.
Bal waayahay Safiya, insha Allah way soo waceynaa insha Allah, ayaa kheyr badan ku rajaynaa saaxiib.
Waayahay walaalo.
Safiyo danteedii way gaartay, sidii ay rabtana way heshay.
Nambarkiisii ayay ka qoratay Saadaq. Nibcose waa daacad oo ma ogaa waxay samaysay saaxiibaddeeda Safiyo. Si kastaba, Saadaq iyo Nibco waxay hore u soo sugootiyeen Safiyo. Markii ganjeelka guriga laga soo baxay ayaa haddana la fadhiistay saddexdoodii, oo Safiyo ayaa dalbatay in sawirro la wada galo. Sidaas ayaa lagu fadhiistay irdiinka ganjeelka amase albaabka daydka guriga ku yaalla. Markii ay dhammaysteen sawirradii, Safiyo ayaa tidhi: "Waan idinka tegayaa saaxiibayaal, ii sheekaysta." Inta aysan tegin Safiyo, Saadaqna uu leeyahay nala joog, ayaa waxaa meesha soo maray Kabtan Holof Holof oo roondo habeen ku jira, baadigoobna ugu jira tuug iyo kuwa moobaylada xada. Waxa uuna yidhi:
Abbaay, nagatiinta cambaar nala sii joog bal.
Digtoonow, waa askari, jenaraal, gaanshaanle, dable, mar walba soo dul istaage meesha la joogo, mar walba kala cayriye labadii wada joogto, mar walbe dalka iyo dadka iyo jeebkiisu adeege. Kaca, istaaga, sheega, halkaa maxaad ku haysaan? Kabtan Holof Holof ee ma taqaaniin? Aqoon ayay ku dhiman, reer Xamar dhan waa yaqaaniin.
Askari, waxaan nahay dhalinyaro sheekaysanaysa. Gabadhani waa saaxiibtay, waana jeceylkayga. Gabadha kalena waa ayada saaxiibteed ee hana qasin.
Ee hana qasin, ee hana qasin uu kuleeyahay. Waryaa, horta aqoon mii leeda? Aniga ma i taqaanaa horta? Ma ikasi aan iskaa baro. Haddaa ikasi laheed saa maba ila hadli laheed. Yaa aniga waxaa la yidhaahdaa Maroojiye, Jajibiye, madax ka toogte, dabadeedna xabsiga ku tuura. Adoo noocaas u yaallaa ani ila warramay ka anoo oo Kabtan Holof Holof ah oo lii yaqaani beredna liiga yaqaan aqoon iyo maliidan ku raryaa tan ilaa xeebta Liido meel liiga ka siinin mala. Waxaan ku leeyahay edab baliida, edab yeela.
Adeer, oo ku tuugayna, hana qasin, xaasidka jaceylkana ha noqon. Weligaa jaceyl maku gelin miya?
Iya, maxaa tiri? Xaasidka jaceylka ha noqon. Waryaa hoy, ilfuur ha noqon, xagga tag, soc soc, xag geeskaas tag, soco soco, idhaaf idhaaf, geeskaas bax. Naayarey, halkaa tag, adna halkaa tag, soco, istaag, xagga tag. Maxaad ii fiirinay? Haa, gabadha jeceel jeceel. Hoo yarey, soo dhawaaw, soo dhawow, soo dhawaaw, inta imaw, imaw. Haa yarey, gabadha jeceelka dilays. Haa, gabadha waxaan jecel ku hays. Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Way kana, maxaa iga rabtaa? Inaa ijibis maarata, askari?
Qaaliyey, macnaha waxyaaba fara badan aan hayaa, mogta quruxleyda, quruxleyda. Horta walxaan kuu sheegaa. Horta waxaa la yidhi caqliga in shaqeeya loo baahan yahay. May maqlaysaa? Ninkaan aa ujeedid wax macna ma kuusoo kordhinay, waxaas kuusoo kordhinay malaha. Ninkaan aa ujeedid nin qar badan waay, asiga dhan duluf duluf uu egyahay. Marka ninkaan aa ujeedid xagga isaga leexi, ani adiga si hoose maaragtay, si hoosa usoo habaysanayna, macnaha waa isku dhegsanayna insha Allah.
War waa ware, ninka waa waashe. War gudaha soo gala, Saadaq iyo Safiya soo orda, albaabkaa xidhane, nin waalan waaye.
Ba'a, war maxaan sameeyey? Ha u bixin, ha baqin, ha balbalin, ha bururin, bisinka qabsa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yo tartiibna bujaaro butee dhigdheh, biyahana sii cab, dabadeedna wixii kaa hor yimaada buudka kula qandhafir daran ha idin qaad. Haahey, Kabtan Holholof oo gabara ku qaylaysay, ilaahan ku dhaartay, taariikhdan ku dhigi doona la argaad waa yaabi doontiin dheh.
Markaas kadib Safiyo, Nibco iyo Saadaq gurigii ayay gadaalgadaal ugu carareen. Cambaar ka bacdi markii uu Kabtan Holof Holof tegey, Safiyo gurigeedii ayay aaday. Saadaq iyo Nibcana sheekadoodii ayay sii wateen. Waxay dhex galeen jacayl midhodhalkiisa iyo miiddiisa inay ka hadlaan. Isdhaafsiga geerarrada loofka iyo ilintu ka gobolleedahay kama caajisaan. Dhegaysiga iyo kuluuqaynta heesaha saamaynta ku leh kama daalaan.
Jacaylkeenna muhashadu siduu iigu magan yahay, adna maamul ugu noqo.
Ambaawan miskesho maalin qudha ka shaydani, xiisaagu kama madhan, kama madhan.
Hamiinkaas waxaa lagu kala tegay Nibco iyo Saadaq inay dhowaan aqal galaan, jacaylkoodana ka midho dhaliyaan. Saadaqna cidda uu u yimaado si uu Nibco u soo doonto. Hawraarsan qaali iyo hagaag xubbi ayay ku kala xaluusheen Nibco iyo Saadaq, iyadoo qofba qofka kale uu rabo inuu la sii joogo. Laakiin wakhtiga ayaa gaaray xilli dambe oo markaasi saacaddu waxay maraysay 9-ka ama 3-da orornimo. Waxaa soo dhowaa salaaddii subax, sidaa darteed ayay u wada joogi waayeen, laguna kala tegey. Saadaq salaaddii oo la geli rabo ayuu gurigiisii tegey. Salaaddii ayuu tukaday, kadibna waa uu seexday. Maalintaas jaamacaddu waa u gooyey oo ma aadin. Aabbihiis iyo hooyadiisna waxa uu u sheekeeyey waan xanuunsanahay. Maalintii oo dhan hurdo ayuu ku jiray. Galabtii ayuu guriga ka soo baxay, magaaladan iska soo dhex aaday si uu asxaabtiisa ula soo sheekaysto. Caawana wuxuu rabaa inuu Nimco u tago. Hameenkii markii la gaaray, Nimco saaxiibtiisa ama jacaylkiisa ayuu u tegey, laakiin dhaqso ayuu ka soo noqday oo 4-ta ama 10-ka fiidnimo oo aan la gaarin ayuu gurigiisii yimid. Isla markiiba waxaa soo wacday Safiyo oo ahayd Nimco saaxiibaddeeda, hamiin horena la baray.
Waa inaan wacaa wiilka yaraa ee quruxda badnaa Saadaq, waa inaan wacaa iminkaan wacayaa si aan asaga dee uga dhaadhacsiiyo sheekada dhan iyo dee waa inaan asaga dhanba baraf camal u jilciyaa.
Qofka saacadan soo wacayaa waaye. Halow.
Halow, Saadaq, sidee tahay walaalo?
Ku fiicana walaale, waa qof ma?
Waa Safiyo walaal.
Safiyo, Safiyo, wow, dumaashi, dumaashi, soo dhawow, dumaashi, soo dhawow, oo ku sugaaybi.
Waan fiicanahay, laakiin dumaashiga in la yidhaahdo dee anagu maan nihin, ma ogtahay, 60 jire, 20 jireynu nahay de dumaashi iyo qararacas maxaana geliyey?
Intaas haynoo joogto qaybtii afraad ee sheekada. La socda qaybta shanaad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiire mase Fantasig, oo idinkaga tegaya sheekadu dheeldheel ma ahan ee dareen baa hadlaya.